War deg deg ah: gaari uu lahaa agaasimaha ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cusmaan ayaa lagu rasaaseeyey goordhow gudaha magaalada Boosaaso, sida uu xaqiijiyey markaasi agaasimaha. Jenaraal Maxamuud oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay in gaariga la rasaaseeyey uu markaasi ahaa Land Cruiser ama loo yaqaano Leyla Calaawi, xilli uu marayay bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xilliga la rasaaseeyey gaariga waxaa markaasi saarnaa qoyska agaasimaha oo uu sheegay in markaasi ay kasoo laabteen safar xagaabaxa. Agaasimaha BSF ma faahfaahin khasaaraha iyo sida dhacdada u dhacday. Markaasi arrintan ayaa si aad ah looga hadalhayaa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexeysa hogaanka ciidanka BSF ta iyo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii ay xiisadda BSF iyo maamulka ay horseeday inuu maalmo uu xirnaado garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadib markii ay BSF ta u digtay diyaaradaha adeegsanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Inkastoo shaqaaqadii garoonka ay si caadi ah ay kadib si caadi ah garoonka uu kusoo laabtay, haddana waxaa magaalada Boosaaso ka taagan xiisad u dhexeysa hogaanka ciidanka BSF iyo xukuumadda Siciid Deni, taas oo haatan mareysa meel xasaasi ah. Si kastaba ahaatee, dhacdada maanta ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso ee gaarigaas lagu rasaaseeyey ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi dhiijin karto boogta ku saabsan xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan ognahay inay socdeen dadaallo xoogan oo lagu dejinayo xiisada u dhexeysa ciidanka BSF ta iyo kuwa kale ee maamul goboleedka Puntland. Dhowaan wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso laba maamul ka talin karin. Odayaal iyo waxgarad iyo laamaha amniga ayaana u istaagay in arrintan wax laga qabto. Hase ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa in xiisadda weli aan markaasi lagu guuleysan, maadaama wararka hadda la helayo ay sheegayaan in gaarigii uu lahaa agaasimaha ciidanka BSF ta Jenaraal Maxamuud Cismaan markaasi lagu rasaaseeyey bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaa guddi loo diray. Sidoo kale guddi kale ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka hadlaya dhacdooyinka soo lalaabtay ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka BSF ta waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu u diiday ciidamada, gaaraan saraakiisha iyo kuwa kale ee dhaawacmayba, in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Taas ayaana soo dedejisay in ciidanka BSF ta go-aan deg deg ah ay qaataan, islamarkaana digniin ay u diraan. Inkastoo wax xoogoo horumar laga sameeyey xaaladaas oo diyaaraduhu ay aada isticmaalayeen, haddana warkan hadda soo baxaya ayaa ku noqon doona caqabad kale oo markaasi xaaladda magaalada Boosaaso kusoo kororta, si gaar ah garoonka diyaaradaha maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Madaxda sare maamulka Puntland weli wax wara arrintan ma ka soo saarin. Wararkaas deg dega ah wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo, sidoo kale follow garay TikTokeena. Tan iyo kulanti dambe, waxaanad Cali Guulada odin leh sidaas nabadgelyo.